Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Waa maalin yowm lithnain, waa bishii Dulxija 26-keedii 1435-kii, oo ku beegan 20-ka Oktoobar 2014-ka. Waxaynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala kitaabkii Matnu Alajrumiya fii Cilmi Alcarabiya. Intaynaan kitaabka bilaabin, baabka ugu horreeya laba arrimood ayaynu ka horraysiinaynaa. Alamru alawal waxaa weeyaan mabaadi'u cilmi naxwi, mabaadi'da cilmiga naxwaha. Waalamru athaani tarjama mukhtasara min almu'alif, in yaroo kooban oo tarjamo ah oo mu'alifka. Qodobka koowaad haddii aan ku horreeyo, marka la bilaabayo fanni kasta waxaa laga maarmaana in la ogaado arrimo la yidhaahdo mabaadi oo 10 qodoba. 10-kaa qodob baynu si mukhtasara u sheegayna. Ina mabaadi kulli fannin 10: alxaddu waalmawduucu huma athamara wa nisbatun wa fadluhu waalwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaaricu masaa'ilun waalbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Waa 10-ka arrimood. Ina mabaadi'a kulli fannin 10, fanni kasta waxyaabaha gundhiga u ahi waa 10. Alxaddu waalmawduucu uma athamaratu, saddexdaasaa ugu horreeya. Alxaddu waa tacriifkii shayga, waalmawduucu wixii uu ka warramayey ee uu ku saabsanaa, uma athamaratu waxa weeyaan midhihii iyo faa'iidadii. Waa saddex qodob halkaas. Wa nisbatun wa fadluhu waalwaadicu, halkaasina waa saddex kale. Nisba waxa weeyaan fanniyada kale marka la barbar dhigo halkuu ka taagan yahay, wa fadluhu dheeraadka uu ka sito funuunta kale, waalwaadicu ciddii dejisay. Wa nisbatun wa fadluhu waalwaadicu walismu alistimdaadu xukmu shaarici, halkaasina waxa weeyaan saddex kale. Alismu waa magacii, alistimdaadu meeshii laga soo dhimbiil qaatay fannigan ee laga keenay, xukmu shaarici sharcigu xukunka markaa uu ka qabo, halkaasina waxa weeyaan saddex. Lix hore saddexdaa marka lagu daro waa sagaal. Masaa'ilu qodobka 10aad waa masaa'isha. Waalbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharaf. Culamada qaar baa 10-kan wax ka mida ku gaabsada oo ku kaaftooma, laakiin in la wada bartaa fiican buu leeyahy, oo qofka wada barta 10-kan ayaa ka sharaf badan oo ka cilmi badan qofka aan wada baranin. Marka cilmiga naxwaha xadduhu wa tacriifuhu, qeexitaankiisa haddii aynu ka horrayno, luqatan waxa uu leeyahay 14 macne ayuu leeyahay luqahaan, laakiin waxaa ugu caansan un laba macna ugu caansan, labadaasaynu kaga gaabsanayna. Kow, alqasdu, shayga in loo qasdiyo waa la yidhaahdaa naxwe, sida markaa naxaa naxwahu oo kale. Naxaa wuxuu u qasdiyey naxwahu, waddadiisii buu u qasdiyey, yacni dariiqiisii oo kale ayuu maray buu macnuu noqon. Macno labaadna waa loo isticmaalaa lafdiga naxwu oo waa almithlu, shayga shayga la midkaa. Haddii la yidhaahdo zaydun naxwu camrin fi shajaacati, ay mithluhu weeyaan. Luqa ahaan labadaa macnaa ugu caansan. Istilaaxaan waxaa la yidhaahdaa cilmiga naxwaha cilmun biusuulin mustanbadatin min kalaami alcarab tucrafu biha axwaalu awaakhir alkelim icraaban wa binaa'an. Waa cilmi usuul leh iyo qaacidooyin laga soo dheegtay hadalka carabta. Cilmigaa qawaaciddiisa waxaa lagu baranayaa xaaladaha Ay yeelanayaan ereyada markaa aakhiradoodu icraaban wa binaan. Waaba laba qodob naxwaa la sheegaa. Alicraabu, kelmadda aakhirkeeda miyaa la icraabaya? Walbinaau, mise waaba la binaynaya? Waa intaas. Cilmun biusuulin mustanbadatin min kalaami alcarab tucrafu biha axwaalu awaakhir alkelim icraaban wa binaa'an. Qodobka labaad, mawduucuhu, muxuu ka warramaa cilmiga naxwuhu? Dee tacriifkaynu ku sheegnaybo, alicraabu waalbinaau, labadaa qodob buu ka warrama. Qodobka saddexaad, tamaratuhu wa faa'idatuhu wa gaayatuhu, midhaha ka soo go'aya haddii la barto cilmiga naxwaha iyo yoolka laga leeyahy muxuu noqonaya? Waxaa weeyaan faa'iidooyin badan. Minhaa waxaa ka mid a fawaa'idda altaxaruzu can alkhata'i fi lisaan, in aynu iska ilaalinno oo aynu ka dhowrsanno in aynu ku gafno waxaynu ku hadlayno, carabkeena inaynu khaladka ka ilaalino waa faa'iide ka mida faa'iidooyinka aynu naxwaha ka helayno. Taasi waa faa'iido. Faa'iido labaad, walisticaanatu bihi calaa fahmi alwaxyeyn, waxaynu u kaalmaysanaynaa naxwaha in aynu ku fahno waxyeynka alkitaabi wasunnati, waa kitaabka iyo sunnaha. Taasina waa samaradii. Wa nisbatun, marka la barbar dhigo culumta kale, talow fanigani halkuu ka degaya darajadee? Tabaayunuhu wa takhaalufuhu lisaa'ir alculum, waxa uu ka fog yahay oo uu khilaafsan yahay culumta kale, isku waxba kama warramaan. De marka naxwihii iyo marka la isbarbar dhigo fiqigii ee laga warramo axkaamtii salaada iyo axkaamtii bayca iyo naxwihii oo icraab iyo bina ka warramaya, dee shuqul iskuma laha. Markaa wa nisba waxaa loo jeedaa fannigan marka funuunta kale la barbar dhigo, tabaayunuhu wa takhaalufuhu lisaa'ir alculum weeyaan. Culumta kale aad buu uga fog yahay oo icraab iyo binuu ka warramaya, iyaguna wax kalaa laga yaaba inay ka warramaan. Wa fadluhu, fadligiisa iyo dheeraadkiisa waxaa laga dhigayaa fawaqaanuhu calaa saa'ir alculuumi binisbati waalictibaari libaabihi, wuu ka sarreeyaa funuunta kale shaqada uu hayo marka la eego, oo icraabkii iyo binihii iyo dabdigii saxda ahayd ee kelmadda ayuu inaga saxaya. Walwaadicu, qodobka markaa lixaad, waadicii dejiyey fannigan, ciddii ugu horraysay wax ka qortay waa sheekhii taabiciga ee la odhan jiray Abulaswad Addu'ali, oo magaciisa la odhan jiray Dhaalim ibnu Camrin, sheekhaa weya. Waxaana amray Cali ibnu Abi Taalib, sida markaa ishtihaartay ee caan baxday, walow markaa iyaan sanad saxiixaba lagu soo aroorine oo lagu soo warinine, haddana arrintaasi markaa qabuul bay la kulantayoo waa arrin ishtihaartay in uu ahaa waadica dejiyey ee Abulaswad Addu'ali Dhaalim ibnu Camrin, oo amarkii Cali ibnu Abi Taalib uu ku dejiyey. Qodobka markaa toddobaad, alismu, fannigan magiciisa waa mashhuur, waa naxw. Qodobka sideedaad, alistimdaad, halkee laga soo qaatay fannigan? Min kalaami illaahi wa kalaami rasuulihi wa kalaami alcarab. Waxaa laga soo ururiyey un hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka carab. Xukmu shaaric, xukunka markaa sharcigu uu ka qabo barashadiisa, oo dee looga jeedo axkaamtii wujuubkii iyo istixbaabkii iyo taxriimkii iyo karaahadii iyo ibaaxadii iyo alaxkaam alkhamsa, marka loo bandhiga cilmigan halkuu ka istaagaya? Xukunkiisu waa fardu kifaaya calaa ahli kulli naaxiyati, waa fardu kifaaya cid kasta oo jiha degan fardu kifaaya ayuu ku yahay. Fardu kifaaya waxaa loo jeedaa si guud waajib saaran weeyaan cidda jihadaa degan. Ee haddii bar ka midi ay bartaan oo ay la yimaadaan, inta kale wuu ka dhacaya, hadday ka wada tagaanna way ku dambaabayaan. Waa wujuub kifaayi amba fardu kifaaya. Sidaasi waa sida asalka ahe. Wa rubamaa tacayana calaa qaari'i atafsiiri waalxadiid, waxaa dhacda inuu fardu cayn noqdoba barashada naxwuhu, waa qofka akhriyaya tafsiirkii ee qur-aankii fasiraya Sunnadii rasuulka sharaxaya calayhi salaatu wasalaam, fardu cayn ayuu naxwu ku noqonaya, oo lagama yeelayo inuu yidhaahdo markaa dadkii kalaa bartay oo aniga way iga dhacday barashadii aan baran lahaa fannigaas. Waxaa la odhanaya maadaama oo waxyeynkii aad u banbaxday inaad barataa fardu cayn bay kugu tahay adiga. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, masaa'ilu, masalooyinka fannigani uu ka warramo. Masaa'isha maxaa ka mid ah? Alfaacilu marfuucun iyo almubtadau marfuucun iyo almafcuulu bihi mansuubun. Marka 10kii qodob saasay noqonayaan. Qodobkii labaad haddii aynu u nimaadno, tarjamo kooban aynu ka bixinno mu'alifka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Muxamed ibni Daawuuda Assinhaajiyu. Kunyadiisu waa Abu Cabdillaahi, magaciisuna Muxamed ibnu Muxamed ibni Daawuud, nisbadiisuna waa Assinhaajiyu, waa nisbatun ilaa Sinhaaja. Saadka waana la hoos dhigaa, waana la kor dhigaa, Sanhaaja waa la odhan karaa, waana la godaayo, Sunhaajana waa la yidhahdaa. Waxaa weeyaan qabiil ka mid ah qabiilka weyn ee la yidhahda Ximja, qabiil ka mid ah ayaa la yidhahdaa Sinhaaja. Laakiin Sinhaajadaasi waxay degtaa Maqrib ayay degtaa. Halkaasuu markaa sheekhu ka soo jeeday. Sheekhu wuxuu ahaa markaa naaxi'a, weliba imaamun fi naxwi, hogaamiye ayuu ku ahaa naxwa, sida culamada qaar ay ku sifeeyeen. Magaalada la yidhahdo Fas buu deganaan jiray oo Maqrib ku taalla. Sheekhu waxa uu dhashay taariikhdu markay maraysay 672dii taariikhda hijrigu. Waa sanadkii uu dhintay sheekhii isna imaamka ahaa, alimaam Muxamed ibnu Malik, imaamkii weynaaye Moxamed ibnu Malik. Waxaanu dhintay sheekhan Ibnu Ajruum 723kii hijriyada ayuu dhintay. Culamo badan buu wax ka qaatay. Waxaaba faan ugu filan inuu sheekh u ahaa sheekhii kale isaguna naaxiga ahaa ee weynaa ee mufasirka ahaa la odhan jiray Abu Xayaan, saaxibu albaxri almuxiit, kitaabka la yidhahda Albaxru almuxiit ee tafsiirka weyn sheekha qoray weya. Kutub badan buu alifay sheekhan saaxibu alajruumiya, oo waxa uu leeyahay kutub markaa xagga qiraa'aadkaa buu leeyahay iyo xagga naxwaha. Kitaabkana uu ka sugnaaday isaga, waana laga soo wariyey. Maxamed ibnu Ibraahim Alxadramiyu sheekha la yidhaahda ka soo wariyey. Marka waa kitaab sugan xagga sanadkana. Kitaabkanna Ilaahay qabuul buu siiyey, culammadu aad bay u tixgeliyeen. Culamada qaar bastiyey oo faahfaahiyey, qaar ikhtisaariyey oo soo gaabiyey, qaar sharaxay, qaar nadmiyey. Nadmiyadiisu aad bay u badan yihiin. Waxaynu naqaanaa innagu nadmul Camriidi, laakiin 50 iyo ka badan oo nadmi ayuu kitaabkani markaa leeyahay. Culamada qaar baa dhammaystiray kitaabka, sida Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya uu leeyahay alimaam Xadaab. Shuruux fara badanna wuu leeyahay. Maalintii horena waan idiin sheegay, shuruuxdiisa waxaa ugu fiican sharaxa la yidhaahdo Tashwiiqu Lkhullaan calaa xaashiyati Daxlaan uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Asamaraani. Tashwiiqu Lkhullaan calaa xaashiyati Daxlaan, xaashiyada yare Daxlaan xaashiye ka weynoo sii saaran ayaa la yidhahdaa Tashwiiqu Lkhullaan. Kitaab aad u qayimo weya, kitaabkaasaa ugu fiican shuruuxdiisa. Waxaa ka mid a shuruuxdiisa sharaxa Khaalid Alazhari, wuu fiican yahay isaguna, iyo sharaxa la yidhahdo Nuuru Sajiya uu qoray Alkhadiib Asharbini, sheekha qoray Iqnaaca ee Shaaficiga. Waxaa ka mid a shuruuxdiisa oo isaguna kitaab aada u fiicana Xaashiyatulcashmaawi, xaashiyada la yidhahdo, kitaab marka qayima oo waxa weeyaan aad u mufiida fii baabihi. Waxaa ka mid a shuruuxda kitaabkii Alfutuuxaat Alqayuumiya, Maxamed Alamiin Alhereri sheekhaasi qoray, waa kitaab isaguna jaamica oo fiican. Waxaa ka mid a shuruuxda Sharxu Alajruumiya, sharaxa la yidhahdo uu leeyahay Axmed Alfaakihi, naaxiga weyne caanka. Marka Shuruuxda kitaabkani aad bay u fara badan yihin. Kutubta qaarna waaba icraabeen, sida Xaashiyatulkafraawi, xaashiyada la yidhahdo kale aad baa loo tixgeliyey. Culamadii dambe iyaguna way sharaxeen, sida Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid sheekhii la odhan jiray, kitaabkiisa la yidhaahdo Atuxfatu Saniya, iyo sheekhii weynaa alimaam alfaqiih assunni Moxamed ibnu Saalix Alcusaymiin, sheekhaasina sharax weyn ayuu sharaxay. Marka tarjamada mu'alifka intaasaynu kaga gaabsanna. Dhowr qodob baa jira oo baraarujin mudan. Qodobka koowaad, kutubta waxa ku wada qoran, kutubta shuruuxda markay sheegayaan lafdiga markaa ajuruum macnihiisa, dabdiga ugu fiican oo lagu dhawaaqa ajuruum weeyaan, al ajuruumiya saasaa ugu fiicane. Macnahaan waxay idhahdaan al ajuruumiya waa nisbatun ilaa ajuruum ayay yidhahdaan, ilaa ajuruum. Waxayna ku fasireen alfaqiiru asuufiyu, faqiirkii suufiga ah. Tafsiirka noocaasa tafsiir sugan maaha, luqatulbarbarna lama yaqaano tafsiirka noocaasa. Tafsiirkaasi markaa waa tafsiir isaga laftiisaa suufiyeysan, waa tafsiir fooxle weeyaan, iska jir. Waxaa kaloo iyaduna baraarujin mudan, kutubta qaar waxaa ku qoran sheekhu kitaabka markuu alifay inuu markaa xagga Kacbada u jeedsaday, kadibna kitaabkii markuu dhameeyey uu badda ku tuuray, uu yidhi haddii Ilaahay daraaddii loola jeedayna kitaabkaasi qoyi maayo, waa la heli doonaa, haddii kalena dee badda ha raaco. Arrinta noocaasina markaa iyaduna ma sugna, ma sugna. Hadday xataa sugnaan lahaydna dee camal markaa maqbuula oo la dhegaysanayo ma aha, ee waa camal marduuda in markaa dee cilmigii badda lagu tuuro amba tadyiic bay noqonaysa. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu Ilaahay ha u naxariistee, baabka koowaad, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu kalaamkii buu yidhi, huwa kalaamkii, allafdu ay almalfuudu waa ka lagu dhawaaqayo, kii lagu dhawaaqayay ee almurakabu laysa saarsaaray, kii lagu dhawaaqayay laysa saarsaaray ee almufiidu wax faa'iideynayey, bilwadci dejin wax ku faa'iideynayey. Halkan wuxuu ka bilaabay albaabu alawal, baabkii koowaad. Baab kasta oo ka mid a abwaabta kitaabka, min bidaayati alkitaab ilaa nihaayatihi, masaa'isha baabkaasi uu koobsanayo waa la khulaasayn doonaa ijmaalan, si guud, iyadoon aada loogu sii gondadegayn oo sharax markaas sii dheera aan laga bixinayn. Haddana baab kasta masaa'ishiisa waa la khulaasayn doonaa, laga bilaabo baabka kitaabka ugu horreeya ilaa inta kitaabka laga dhammaynayo, si kitaabku uu isugu xidhnaado, irtibaadu addarsi bidarsi, si casharba cashar markaa loogu xidho. Marka albaabu alawal, baabka koowaad, waa baabulkalaame. Saddex masale ayuu sheekhu kaga warramaya, saddex masalo iminkaba dabdiso. Masalada koowaad, tacriifu lkalaam, hadalka qeexitaankiisa, hadalka carabiga ah. Masalada labaad, dikru aqsaami alkalaam, hadalka carabiga ah qaybihiisana uu ka warramaya iyo ajzaada uu isaga yimaado. Mas'alada saddexaad, dikru calaamaati aqsaami alkalaam, ajzaada kalaamka iyo qaybaha hadalka carabiga uu isaga yimaado, qayb kastoo ka midii sumada ayay leedahay, qayb kasta sumadaheedana uu ka warrami doono sheekh. Albaab alawal saddexdaa mas'alo kaga warramaya. Kow, tacriifu lkalaam, hadalka carabiga qeexitaankiisa. Laba, dikru aqsaamihi, ajzaada iyo xubnaha sameeya hadalka carabiga. Saddex, dikru calaamaati aqsaamihi, calaamaadka aqsaamtu ay yeelanayaan. Mas'aladii koowaad ayuu gudagalay. Masalada koowaad waxa weeyaan tacriifu lkalaam, hadalka carabiga qeexitaankiisa. Culammadu markay kutubta naxwaha bilaabanayaan, baabka koowaadba waxay ka dhigaan mustalaxaad iyo ereyo.
Ay markaa tamhiid iyo gogoldhig uga dhigayaan naxwaha ilaa shan arrimood: alkalaamu waalkalimatu waalqawlu waalkelimu wallafdu. Shantaa arrimood bay mustalaxaan iyo gogoldhig uga dhigaan kutubta markaa naxwaha. Sheekhu markaa isagu wuxuu ku bilaabay tacriifu alkalaam, kalaamkii ayaa markaa uu qeexaya. Haddii su-aal la isweydiiyo la yidhaahdo, muxuu sheekhu kitaabkii naxwaha ugu bilaabay kalaamka? Ila naxwaynu doonaynaba inaynu baranno oo waxayna khuseeya waa alicraab walbinaa, muxuu kalaamkan ka doonay? Taa waxaa lagaga jawaabay lianna naxwa liiqaamati lkalaami, waayo naxwuhuba wuxuu u shaqeeyaa dee si hadalka uu u saxa, soo maha? Icraabkiiyo binuhu hadalkiibay saxayaan. Haddaba intaan la gaadhin naxwihii oo alicraab walbinaa, waa in laga warramo wixii ay saxayeen oo ah alkalaamu alcarabiyu. Tacriifkiisa uu sheekhu sheegay waa tacriifkii isdilaaxiga ah. Luqatan waxaa la yidhahdaa alkalaamu nudqun mufhimun. Nudqun waa wax lagu dhawaaqo, waxaasoo mufhimun wax fahansiiya. Tacriifkii sheekhii la odhan jiray Ibnu Faris, kitaabkiisa Mucjamu Maqaayiisi Luqa la yidhahdo, tacriifkaasaa ugu fiican luqaha. Istilaaxaan maxaa la odhanayaa? Majtamacat fiihi alquyuudu alarbacatu alaatiyatu fi lmatni, waa waxa ay ku kulanto ayaa la odhanaya kalaam carabiya afar shardi. Afarta shardiba musanifku matniga ayuu ku xusay. Afar shardi waxa laga helo ayaa la yidhahdaa kalaam carabiya. Afartaa shardi haddii la wada helo, kalaam carabiya yaala. Haddii la wada waayana, kalaam ma jiray ka dhiganta. Shardi keliya haddii la waayana, kalaam ma jiray ka dhiganta. Ilaahuma saddexda shardi horeba la helo oo ka ugu dambeeyun la waayo, kalaam ma jiro. Inta shardi uu maqan yahay, afartaa shardi waxaa laga helaa ayaa kalaam la odhanaya. Afarta shardi, shardiga koowaad an yakuuna lafdan, shardiga labaad waa an yakuuna murakaban, shardiga saddexaad waa an yakuuna mufiidan, shardiga afraad waa an yakuuna mawduucan. Afartaa shardi weya. Shardiga koowaad ee loo shardiye kalaamka iska ilaali, waa afar shardi oo kala dambeeya. Shardiga koowaad markaad fahanto, marka waxaa odhanin kalaam baa meesha yaalay. Shardigii labaad haddana waa inaad u kacdo, aad shardido. Shardiga labaad markaad hesho, ka saddexaad haddana waa inaad shardido. Ka saddexaad markaad hesho, ka afraad waa inaad shardido. Ka afraad markaad dhamaysto baad kalaam carabi helaysa. Inta shardigu kaa maqanyay ma jiro kalaam carabi. Shardiga koowaad an yakuuna lafdan, waa inuu yahay lafdi, waa inuu yahay hadalka carabiga. Lafdi maxaa looga jeedaa? Lafdi qudheedaa oo u baahan tacriif. Lafdi waxaa la yidhahdaa xagga luqaan mutlaqu ramyi wa darxi, waxa la tuuro ayaa la yidhahdaa luqaan. Akaltu tamrata, timirtii baan cunay. Wa lafadtu nawaaha, laftimireediina waan tuuray. Luqaan uma jeednee, istilaaxaan waxaa la yidhaahdaa allafdu waa asawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya allatii tabtadi'u bilalif wa tantahi bilyaa. Laba arrimood oo la isku daraa la yidhahdaa lafdi. Laba arrimood: kow, sawd iyo shanqad, cod. Arrinka labaad, codkaa iyo shanqadhaasi xuruuftii higaadda wax ka mid a waa in uu koobsanayo, hal xarafna Allah ka yeelay. Lafdi kaasaa la odhanaya, waa sawd oo cod iyo shanqadha oo koobsanaya xuruuftii higaadda wax ka mid a, hal xarafna ha noqday. Shardiga koowaad ee loo shardiyay kalaamku waa kale. Tusaale haddii aynu ka bixinno, zaydun oo kale weya. Zaydun waa lafdi imika. Waaye, maxaa tusinaya zayd inuu yahay lafdi? Lafdi inuu yahay waxaa tusinaya waa laba arrimood oo la isbarkiyey. Kow, sawd iyo shanqadh baad maqlaysa zaydun marka la yidhahdo. Arrinka labaad, shanqadhaasi waxay xambaarsantahay xuruuftii gaadda wax ka mid a, azaayu walyaau waddaalu. Waa lafdi markaasoo mahade. Waaye, markaa shardiga koowaad ee loo shardiya kalaamku waa kaas. Shardigaa koowaad maxaa inagaga baxaya talow? Shan arrimood baa ku baxaye, hoostun kasii calaamadsa lama sharaxaye. Shan arrimood ayaa noqonayn kalaam carabiya waayitaanka laga waayey shardigaa koowaad aawadii. Lafdi bay noqon waayeen. Maadaama lafdi ay noqon waayeenna, kalaam carabiya ma noqonayan. Alkitaabatu walishaaratu walnusubu walcuqadu walisaanulxaali. Haddii aynu shantaa mid ka mida tusaalayno, nin baa wuxuu yidhi: "Kitaabkaygii mee?" Adigoon hadal kale u dallicin, Ayaad kitaabkii farta ugu fiiqday. Farfiiqitaanka aad farta ugu fiiqday muxuu ka faa'iidaystay? Meesha uu yaallo kitaabkiisii, soo maa? Haye, ishaarada haddaba iyo farfiiqa miyaa la odhanaya kalaam carabiya? Mee, lama odhanayo. Sababtu maxay tahay? Dee lafdi baanay ahayn. Inaanay lafdi ahayn waxaa tusinaya sawdna maaha, xuruufna maaha. Farfiiqitaanka haddaad dhegaysato, dee sawd ma maqlaysa, xuruufna hadalkeeda badda. Markaa shanta arrimood ba baxay. Shardiga labaad ee loo shardiyo kalaamka, almurakabu waa inuu yahay murakab. Murakab maxaa looga jeedaa? Murakab waxaa la yidhaahdaa xagga luqaan wadcu shayin calaa shayin, laba shay oo la isdul saaray. Istilaaxaanna waxaa la yidhahdaa maa tarakaba min kelimatayni fa aktar, waa waxa iska saaran laba eri iyo wax ka badan. Bale lafdi baad aragtay, lafdigaad aragtay markiiba odhan waa kalaam carabiye. Waxaad hubisaa inuu murakab yahay iyo in kale. Oo murakabku muxuu yahay? Waa wixii laba erey iyo wax ka badan iska saaran, ugu yaraan laba erey, ugu badnaana dee lama koobi karayaba. Murakab waa ka waa laba lafdi iyo wax ka badanoo laysu geeyey. Tusaale haddii aynu ka bixinno, Zayd baynu haynay oo lafdi keliyaa, soo maha? U keen qaa'imun, zaydun Zayd qaa'imun mid taagan weeyaan. Zaydun qaa'imun waa lafdi, soo maha? Waa lafdi, ila waa sawd iyo xuruuf la isku daray. Shardigii koowaad baa laga helay. Shardigii labaadna waa laga helay, waa murakab. Waa imise erey? Laba ereydii, Zayd iyo qaa'im. Waayo, ma kalaam baa marka? Maye, weli kalaam maynaan gaadhin. Fooq afar dabaq baynu dhisaynaa, laba dabaq baynu haynaa imika, lafdi waynu haynaa, murakabna waynu haynaa. Maxaa inoo hadhay? Mufiid iyo bilwadci. Shardigaa almurakabu marka la shardiyo, waxaa baxaya oo aan kalaam carabiya noqonayn laba shay. Labadaa shay mid baan idin tusaalaynaya, midna kutubta dambaan idinku tusaalaynaya. Sii calaamadsadow. Shayga koowaad almufradu, kelmadda keliya. Shayga labaadna alacdaadu almasruudatu, tiradii la sardiyey, waaxid iyo itnaan iyo talaata iyo. Almufradu, mufradkii baa baxaya. Mufrad waxaa la yidhahdaa ereyga marka keliya lagu dhawaaqo. Iminka zaydun oo keliya miyaa la odhanaya waa kalaamun carabiyun, hadal carabiya? Maye, maaha. Oo waayo, maxaa diiday? Shardigii labaad baa la waayey. Zayd waa lafdi horta, waa sawd iyo xuruuf, laakiin shardigii labaad baa la waayeyo, murakab baanu ahayn. Waa imise erey? Hal erey. Far keliya fool ma dhaqdo. Kelmad keliya kalaam kuu noqon mayso weyaan macnuhu. Erey keliya ma noqdo kalaam. Shardiga labaadna waa kaas, almurakabu. Shardiga saddexaad almufiidu, waa mufiidkii. Almufiidu luqaan waxaa la yidhahdaa almufiid mutlaqu maa afaada, wax kastoo wax faa'iideeyey. Haddii nin uu markaa xoola ku siiyo, waxaa la odhanayaa rajulun mufiidun, waa nin wax faa'iideeyey. Haddii nin cilmi uu ku baro, waa mufiid. Wax kastoo wax faa'iideeyey xagga luqada mufiid baa la yidhahdaa. Laakiin istilaax annagu sidaa uma jeedno. Ee maxaa la doonayaa? Mufiid waxaa la yidhahdaa kullu maa afaada faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayha wasaamic, bixaysu laa yasiiru saamicu muntadiran lishayin aakhara. Almufiid waxaa la yidhahdaa lafdigii murakabka ahaa ee labada erey iyo waxa ka badan iska saarnaa inuu faa'iide dhammaystiran faa'iideynayo, faa'iidadaasoo uu ku dul aamusi karayo qofkan hadlaya mutakalimka, ka dhegaysanayana uu ku dul aamusi karayo. Weliba cibrad iyo tixgelinta waxaa le mukhaadabka, qofka ku dhegaysanaya waa inaanu shay dambe kaa sii sugin, heena aanu kaa daba keenin. Soomaaliya haddii lagu soo dhaweeye, waxaa la yidhahdaa mufiid waa wixii hee aan lagaa daba keenin. Tusaale haddii aynu ka bixinno mufiidka, zaydun qaa'imun weeyaan. Zaydun Zayd qaa'imun mid taagan weeyaan marka la yidhahdo, waa lafdi, soo ma? Ila waa sawd iyo xuruuf. Waa murakab, soo ma? Ila waa laba ereye. Mufiid ma tahay? Haa, zaydun Zayd qaa'imun mid taagan weeyaan waa mufiido. Anigoo mutakalimi waan ku dul aamusi karaya, idinkoo dhegaysanayaana zaydun Zayd qaa'imun mid taagan weeyaan markaan idinku idhaahdo, ma odhan kartaan hee. Heedaas waa laa maxalla laha min alicraab. Markaa miyaanay zaydun qaa'imun mufiid ahayn? Waa mufiid. Mufiid maxaa ku baxaya? Dib u dhigo. Shardiga afraad bilwadci, lafdigii murakabka ah ee mufiidka ah bilwadci waa inuu wadci ku socdo. Bilwadci laba tafsiir baa lagu fasiray. Tafsiirka xoogga badan Oo ah tafsiiru jumhuuri alculamaa, waxaa looga jeedaa wadci ay bilwadci alcarabiyi, wadcigii carabiga waa xagga istilaaxaane. Luqa ahaan waxaa la yidhahdaa wadciga alwilaadatu, dhalmada ayaa la yidhahdaa. Innii wadactuhaa unsa iyo xataa yadacna xamlahunna oo kale. Istilaaxaan laba tafsiir baa lagu fasira wadciga. Tafsiirka koowaad alwadcu alcarabiyu. Alwadcu alcarabiyu talo maxaa looga jeedaa? Lafdigan murakabkaa ee mufiidkaa waa inuu yahay waxa weeyaan alfaad carabi ay dejisay. Alfaad carabi ay dejisay waa in lagu wada hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa wadci jaclu lafdi daliilan cala almacna, jaclu lafdi daliilan cala almacnaa. Alfaadan lagu wada hadlayo alfaad carabi ay dejisay waa inay yihiin oo carabi ay macna u yeeshay. Halkaa faham. Tusaale, zaydun qaa'imun soo maynaan lahayn? Zaydun qaa'imun waa lafdi, waa murakab, waa mufiid soo ma? Weliba waa bilwadci alcarabiy. Zayd magaca ayaa bixiyo dejiyey, dee carab baa dejisay soo ma? Soomaali may dejisay, sawaaxilnimu dejiyey. Qaa'imun yaa dejiyey? Lafdigaa qaa'imun carab baa dejisayoo macnaha istaagga la yidhahday u dejisay soo ma? Marka bilwadci waxaa looga jeedaa alfaadan lagu wada hadlayo alfaad carabi ay dejisay waa inay yihiin. Ma fahamtay? Bilwadci alcarabiy maxaa baxaya waaye? Haddii alfaadda lagu wada hadlo ay noqoto alfaad cajami ay dejisay, lama odhanayo kalaamun carabiyun, hadal carabiy. Tusaale ahaan nin baa wuxuu yidhi Soomaali, geedi wuu istaagay, geedi wuu istaagay. Xaqiiqa ahaanta waa kalaam Soomaaliya, laakiin kalaam carabiya ma hadda. Waa lafdi, waa murakab, waa mufiid, laakiin bilwadci alcarabiyi miyuu yahay? Geedina carabi kuu garan mayso, istaagna ma taqaana soo ma hadde. Marka waa kalaamun soomaaliyun laa kalaamun carabiyun. Alfaadan lagu wada hadlayo carabi waa inay dejisay, saasaa loo jeedaa bilwadci alcarabiy. Alfaaddii cajamtu ay dejisay ayaa meesha ka baxaysa. Culamada qaarna waxay ku fasireen bilwadci ay bilqasdi. Bilqasdi, bilqasdina waxaa looga jeedaa an yaqsida almutakalimu, qofkan hadlaya waa inuu u qasdiyo ifaadata saamici, kan dhegaysanaya inuu wax u faa'iideeyo cinda takallumi, markuu hadlayo. Oo waxaa loo jeedaa lafdigii murakabkaa ee mufiidkaa waa in markaa mutakalimku uu ku hadlo isagoo weliba hadalkaa u kasaya oo kama aanay ka ahayn. Waxaa la iska ilaalinayaa hadallada markaa ninka waalan iyo ninka hurde iyo ka suuxsan iyo ka sakhraansan iyo hadallada noocaas. Alfaad murakaba mufiida haddii ay noqoto lama odhanayo waa kalaam. Sababtu maxay tahay? Waa hayru maqsuudati, hadallada noocaasa looma qasdinin. Marka culamada qaarna waxay ku fasireen bilwadci ay bilqasdi. Qofku markuu lafdi murakabo mufiida ku hadlayo oo mutakalim uu yahay waa inuu u kaso inuu u faa'iideeyo qofkan dhegaysanaya markuu hadlayo. Maxaa baxaya? Kii aan u kasin inuu wax u faa'iideeyo qofkan dhegaysanaya, sida ninkii waallaa, kii hurday, kii suuxsanaa, kii sakhraansanaa iyo kuwa la midka. Marka labadaa tafsiir baa lagu fasiray bilwadci ay bilwadci alcarabiyi aw bilqasdi. Tarkiibka aan mar kale ku celiyo: alkalaamu hadalkii carabiga ahaa amba kalaamu naxwiyiina, culamada naxwaha hadalkoodu, huwa kalaamkaasi allafdu ay almalfuudu, waa kii lagu dhawaaqayay. Waa shardigii koowaad, kii lagu dhawaaqayay ee almurakabu laysa saarsaaray ee la isaga geeyey laba erey iyo wax ka badan, kii lagu dhawaaqayay laysa saarsaaray ee almufiidu wax faa'iideynaya, macno dhammaystiran ayuu faa'iideynaya. Bilwadci muxuu wax ku faa'iideynaya? Dejin carabi ay dejisay wax ku faa'iideynaya. Waa tafsiirkii jumhuurka haddii la raaco. Amba bilwadci qasdi ayuu wax ku faa'iideynaya iyo kas qofkan hadlaya uu kasay. Labadii tafsiir weya. Bilwadci waxaa lagu tacalluqinaya markaad macnaynayso almufiidu ayaad ku tacalluqinaysa, almufiidu ee wax faa'iideynayay bilwadci ayuu wax ku faa'iideynaya, dejin carabi ay dejisay amba kasitaan qofkan hadlaya uu kasay. Hadal afartaa shardiba laga helay waa alcilmu naaficun. Alcilmu cilmigii naaficun mid waxtar le weeyaan. Markaynu nidhaahno dee waxa weeyaan kalaamun carabiyun, kalaam carabiya soo maha.
Waayo waxaa ku kulmay afartii shardi. Kow horta waa lafdi, alcilmu naaficun, waa sawd iyo xuruf. Shardigii labaad waa murakab, waa laba erey, alcilmu naaficun. Shardigii saddexaad almufiid, macno dhammaystiran bay faa'iidaynaysaa jumladaasi, alcilmu cilmigu naaficun waa mid waxtar leh, hee lagaama daba keenayo. Shardigii afraad bilwadci, carab baa dejisay. Haddii wadciga saa lagu fasiro oo alcilmuna carab baa dejisay, naaficuna carab baa dejisay. Haddii la yidhaahdo bilwadci ha lagu fasira bilqasdina, alcilmu naaficun qofkan mutakalimkii uu u kasay inuu ku hadlo jumladaadii. Marka waa hadal dhammaystiran oo afartii shardi ba laga helay. Wa kallama allaahu Muusa takliiman, wa kallama allaahu ilaahay baa la hadhadlay Muusa, nebi Muuse, takliiman la hadhadal. Waa lafdi, soo ma? Waa lafdi, sawd iyo xuruuf weeyaan. Wa kallama allahu Muusa takliiman siday qabaan ahlu sunnati waljamaaca. Waana murakab oo wa kallama allahu Muusa takliiman waa imise erey? Wawga iyo kallama waa laba, allahu saddex, Muuse afar, takliiman shan, shan erey weyn. Waana almufiid, macno dhammaystiran baa laga qaadanayaayo nebi Muuse inuu ilaahay la hadlay. Waana bilwadci oo waa alfaad carabiya, amba dee waa bilqasd. Marka mas'aladii koowaad ee ka midka ahayd saddexdii mas'ale baabka koowaad uu shamlisanayay amba uu koobsanayay waa masalada tacriifulkalaami oo sheekhu uu sheegay istilaaxan, innaguna waxaynu ku darnay luqatan. Wakhtiga ayaa markaa dhacay, halkaa ku joogo. Wallaahu aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximahu llah: wa aqsaamuhu halaaatun, ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan. Wa aqsaamuhu ey wa ajzaa'u lkalaami, hadalkii qaybihiisu, halaaatun saddex weeyaan. Ismun magac weeyaan, wa ficlun ficil weeyaan, wa xarfun xaraf weeyaan. Xarafkaasoo jaa'a yimid, huwa xarafkaasi limacnan macna dartii buu u yimid, inuu macna tusiyo aawadeed ayuu u yimid. Waxaynu ku dhex jirnaa weli albaab alawal. Saddex arrimood buu koobsanayaa baan nidhi baabkaas. Masalada koowaad tacriifu lkalaam waynu ka soo baxnay. Luqatan waa nutqun mufhimun, istilaaxanna huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Mas'aladii labaad buu halkan musanif ka bilaabaya oo ah ajzaada iyo xubnaha hadalka carabigii uu isaga yimaado. Kadibna masaladii saddexaad calaamaadka ajzaada lagu kala garanaya. Wuxuu yidhi wa aqsaamuhu, waxaa lagu fasirayaa wa aqsaamuhu ey wa ajzaa'ulkalaami, hadalka qaybihiisa, yacni qaybaha uu isaga yimaado hadalka. Oo waxaynu soo sheegnay kalaamka shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd an yakuuna murakaban min kelimatayni fa akthar. Haddaba waxyaabihii uu isaga imanayey ayaa looga jeedaa wa aqsaamuhu halaathatu, waxyaabuhu isaga yimaadaa waa saddex: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Waana qaybihii ereyada carabigaa loo qaybinayay. Lafdi kastoo aad ku dhawaaqdo amba erey kastoo afkaaga ka soo baxa saddexdaa midunbuu noqonaya: imaa an yakuuna isman, inuu yahay magac, wa imaa an yakuuna ficlan, amba inuu yahay ficil, wa imaa an yakuuna xarfan. Saddexdaas. Ismun maxaa la odhanayaa? Alismu luqatan waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa musamman, waa waxa tusiya ciddii lagu magacaabay. Istilaaxaanna waxaa la yidhaahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamaanin wadcan.
Kelimatun waa kelmad, kelmaddaasoo dallat calaa macnan, macna tusisay, walam taqtarin, aan la xidhiidhsanin, bizamaanin, wax waktiya, wadcan, sida loo dejiyey. Waa erey macno leh. Haye, ereygaa macnahali iskiibuu macnaha u tusinaya, isagoo gaar u taagan oo madax bannaan ayuu macnaha tusinaya. Halkaa waxaa ku baxaya dallat calaa macnan fii nafsihaa xarafkii, walam taqtarin bizamaanin wadcan, ismigu wax waktiga kuma xidhna. Halkaana ficilkii baa ku baxaya. Amba magacaasi insaan magaca u noqdo, sida Zayd oo kale. Imika Zayd waa erey macno leh, macnuhu leeyahayna dee wuxuu tusinayaa ciddii lagu magacaabay, macnahaana iskii buu tusinayaa, isagoon cid kaleba ku biirin buu tusinayaa ciddii lagu magacaabay. Wax waktigana kuma xidhnoo, wuu tegey iyo wuu joogaa iyo wuu soo socdaa kama warramayo. Markaa waa magac, magaca amba insaan ha lagu magacaabo, amba xayawaan ha lagu magacaabo, amba wax kale ha lagu magacaabe, ismi waxaa la yidhahdaa magaca. Tacriifkiisu waa kaas. In yar waxaan ishaari doonaa ismiga qaybihiisa oo ah masale aada u muhiima, kana mida masaa'isha gundhiga waa naxwa, inagoon ku tiigaalayn. Ismiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa: ismun daahirun, ismi daahira, iyo ismun mudmarun, ismi damiira, iyo ismun mubhamun, ismi mubhama. Saddexdaa mid kasta tacriifkooda gaar u qoro. Ismiga daahirka waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin laazimi. Ismiga daahirka waxaa la yidhahdaa waa waxa tusinaya ciddii lagu magacaabay isagoon wax kale lagu darinba oo shardi kale lagu darin. Marka sidaa loogu dhawaaqaba wuxuu ku dhacayaa ciddii lagu magacaabay. Ismi daahira kaasaa la yidhahdaa. Waana magacyadeenoo dhan, waxa markaa dhulka ku nool oo dhan iyo waxa markaa cirka jooga iyo inta ka dhaxaysa, shay kasta magac buu iska leeyahay. Magacyadaasaa waxaa la yidhahdaa asmaa daahira, haddii ay tahay Zayd iyo Camar iyo Khaalid iyo Hind iyo markaa asmaada lamidka. Zaydun marka la yidhaahdo waa ismi, ismigaasi wuxuu ku dhacayaa ciddii lagu magacaabay iyadoo wax kale la raacininba, si toosa ayuu ku dhacaya automatically. Kaasa waxaa la yidhahdaa ismi daahira, maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin laazimin. Qaybta labaad ismun mudmarun, waa ismi damiira. Kaas isagu inoo iman doonaa. Waa maa dalla calaa musamaahu biqaydi takallumi aw ilkhitaabi aw ilghaybati. Waa ismiga tusiye qof hadlaya sida ana oo kale, amba qof lala hadlaya sida anta oo kale, amba qof maqan sida huwa oo kale. Qaybta saddexaad ismun mubhamun, ismi mubhama. Waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa musamaahu biqaydi lishaarati ilayhi aw isilati. Waa laba la isku daray ismiga mubhamka, ismiga loo yaqaano ismulishaara iyo alismu almawsuulu. Marka saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa ismigu. Weliba waxaa ugu muhiimsan ismiga daahirka, asmaaduna waxay u badan tahay daahira. Waa ficlun buu yidhi, ficilkiibuu ku xigsiiyey. Ficilka waxaa la yidhahdaa luqatan alxadas, dhacdada dhacda ayaa la yidhahdaa, sida istaagga iyo fadhiga iyo shaqooyinka la qabtaa la yidhahdaa xagga luqahaan. Istilaaxaanna waxaa la odhanayaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsihaa waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan. Waa erey macno leh oo macna ayuu tusinaya, shaqo la qabtay wakhti gaara ayuu tusinaya, macnahana wuu la madax bannaan yahayo isagoon cid kaleba ku biirin buu tusinaya. Fii nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan, saddexdii wakti mid ka midana wuu ku xidhaya ficilku, waktigii tegey iyo waktigii markaa joogay iyo waktigii soo socday. Sida markaa qaama wuu istaagay imaka markaynu dhahno waa erey macnalade oo istaag tusinaya, macnahana iskii buu tusinaya, waktina wuu ku xidhan yahayo waktigii tegey ayaa shaqadan istaagga la qabtay bay ka dhiganta. Marka la yidhaahdo Yaquumu alaana, iminku istaagaya. Yaquumudaasi waa ficil, waa erey macno leh oo tusinaya istaag. Macnaha iskii buu kuu tusinaya, waktigan joogana wuu la xidhiidhsan. Marka la yidhaahdo sayaquumu, wuu istaagi doona, erey macnole oo tusinaya istaag, macnaha iskii uu tusinaya. Saddexdii wakti mid ka midana uu ku xidhan yahayo waktiga soo socda. Marka ficilkaasaa la odhanaya kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, iskeed bay kuu tusinaysa, halkaa xarafkaa lagu saaraya. Waqtaranat biaxadi alazminati halaathati wadcan, saddexdii wakti mid ka midaana lagu xidhaya. Halkaana waxaa ku baxaya ismigii, ilaan ismigu wakti kuma xidhnayn. Ficilkana waxaa taqaanaanoo macruufa inuu u qaybsamo maadi iyo mudaaric iyo amar. Baab u gaaraa jira ficilka oo la yidhaahdo baabul afcaal, baabul afcaal. Laakiin waxaan sii ishaarayaa saddexda ficil mid kasta tacriifkiisa. Ficilka maadi waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadatin wa zamanin madaa wanqadaa qabla zamaani takallumika. Waa waxa tusinaya shaqada la qabtay wakhtigii tegey ee wakhtigan la hadlayo ka horreeyey, sida qaama uu istaagay oo kale. Mudaaricna waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa xadatin wa zamanin yaxtamilu alxaala walistiqbaala wadcan. Waa ficilka tusinaya shaqada imika socota wakhtigan aynu hadlayno amba wakhtiga hadalka ka dambeeya mustaqbalka dhici doonta, sida yaquumu wuu istaagaya amba uu istaagi doonaayo kale. Ficilkii amar maa dalla calaa talabi xadasin mustaqbalin wa qabila yaa almu'anasa almukhaadaba ayaa la yidhahda. Waa ficilka tusinaya shaqa la iska dalbaya in la xasiliyo la qabto wakhtigan ee aynu hadlayno wakhtiga ka dambeeya ee soo socda, sida qum istaagoo kale. Wa xarfun, xarafkii waa qaybta saddexaad. Alxarfu luqatan waxaa la yidhahdaa addaraf, waxaa laga keenay min xarfi aljabal, buurta garhkeeda amba dhinaceeda ayaa la odhan jiray xagga luqaan xaraf. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfi. Istilaaxaanna waxaa la odhanayaa kelimatun dallat calaa macnan fii hayriha, waa kelmad ina tusinaysa macno, macnaha iskeedu ma tusinaysa sida ismiga iyo ficilka ee markay keyrkeed ku biirtay macnaha tusinaysa. Marka ismi la raaciyo amba ficil la raaciyo ayay macnaha tusinaysa. Kalimatun dallat calaa macnan waa erey macno leh, fii hayriha macnaha keyrkeed markay ku biirtay tusinaysaayo. Xarafku laa yadharu macnaahu kaamilan ilaa maca hayrihi, xarafka macnihiisu si waadixa oo buuxdo uma muuqdo ilaa la raaciyo ismi amba ficil lagu ladho mooyaane. Tusaalaha xarafku wuxuu noqonayaa qad oo kale. Marka la yidhahdo qad, iminka qad waxay tusisaa macno oo taxqiiq bay faa'iidaysa, laakiin iyadoo gaar u taagan ma odhan kartid qad xaqiiqe, waxaad laakiin raacinaysaa ficil. Qad aflaxa, xaqiiqaana waxaa liibaanay almu'minuuna. Marka xarafkuna waa ka fii hayriha marka la leeyahy waxaa lagu saarayaa lagu bixinayaa ismigii iyo ficilkii labadaba. Ismigiina dee fii nafsiha buu ahaa, ficilkiina muxuu ahaa fii nafsiha. Xarafku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Saddexda qaybood uu u qaybsamaa waxaynu nidhi xarafku macnihiisu wuxuu soo baxaa marka lagu daro ismi amba ficil lagu daro, soo maynaan odhan. Ku biiritaanka haddaba xarafku uu ku biiraya labada ayuu saddex ugu qaybsamaya. Qismun mukhtasun bilismi, qayb ismi mooyaane wax kaleba aan raacin, sida xuruufuljarka, xuruufuljarkoo kale. Qaybta labaad qismun mukhtasun bilficli, qayb ficil mooyaane wax kaleba aan raacin, sida qadii aynu tusaalaynay oo kale. Qaybta saddexaad qismun mushtarakun bayna alismi waalficli, qayb ka dhaxaysa ismiga oo ismigana raaci karta ficilkana raaci karta, sida hal oo kale. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Ficil bay raacday tusaalahaas hal ataa, iyadoo ismi raacdayna qur-aanka waa lagu hayaa, fahal antum muntahuun oo kale iyo fahal antum shaakiruun. Haddaba musanifku markuu ka warramayay xarafka wuxuu raaciyey qaydoo wuxuu yidhi xarafkaasi jaa'a limacnan, waa inuu yahay xaraf macna leh. Ismiga markuu ka warramayey muu odhanin ismun jaa'a limacnan, ismi macnale muu odhanin, waayo culamadu waxay idhahdeen ma jira ismi ilaa wuxuu leeyahay macne, ismi bilaa macni maba jiraba, oo ismi kastaa wuxuu leeyahay macno oo musamihii iyo ciddii lagu magacaabay buu ku dhacaya. Markaa looma baahna jaa limacnan. Ficilkiina kumuu darinoo mu odhan wa ficlun jaa limacnan.
Waayo ficil ma jiro ilaa macnuu leeyahay oo wuxuu tusiyaa markaa shaqo la qabtay wakti gaara. Sidaa aawadeed looma baahna in la yidhaahdo jaaa limacnan. Xarafkii laakiin markuu ka warramaya wuxuu uhi wa xarfun jaaa limacnan. Qaydkaa waxaa loo raaciyey ixtiraaz, waxbaa lagu saaraya, waayo xarafkiibaa yanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood buu qaybsamaya. Xuruuf culammadu ay yidhahdeen xuruufulmabaani waa xuruuftii xuruufulhijaayiga la odhan jiray, xuruuftii higaadda, macna ma laha iyagu. Waxaana loogu talagalay 28-kii xaraf amba 29-kii xaraf, waxaa loogu talagalay ereyada carabiga inay sameeyaan. Sida iminka Zayd oo kale dee saddex xaraf buu ka koobaya soo ma? Azaay walyaa wadaal. Xaraf kastaa macno gaara miyuu tusinaya? Mee, macna ma laha de. Waa xuruufulmabaani baa la yidhahdaa iyo xuruufulhijaa'i, alif ba ta sa. Qaybta labaad ee xuruuftu ay yeelanaysa xuruufulmacaani, xuruuf macno leh. Macnaha iskeed kuma tusinayse, markay ficilka ku biirta amba ismiga ku biirto ayay macnaha caddaynaysa, sida qad oo kale iyo siin iyo sawfe iyo. Marka xuruufta ku biira ismiga iyo ficilka si ay uga qayb qaataan dhismaha hadalka carabiga waa xuruufulmacaaniga ee maaha xuruufulhijaayiga. Xuruufulhijaayigu shuqul kuma leh samaynta hadalka carabiga, ee iyagu maxay shuqul ku leeyihin? Samaynta ereyada carabiga. Waka markaa jaa limacnan waxaa lagu saarayaa xuruufu almabaani, waxaana la soo gelinayaa xuruufu almacaani. Aan istasaarka ku celi. Wa aqsaamuhu, hadalka ajzaadiisa iyo qaybaha uu isaga imanaya, ey wa ajzaa'u lkalaami halaaatun, saddex weeyaan. Ismun magac weeyaan, wa ficlun ficil weeyaan iyo shaqo la qabto wakhti gaara, wa xarfun iyo xaraf weeyaan, xarafkaasoo jaa'a yimid, huwa xarafkaasi limacnan macna daraaddii u yimid. Laamku waa litacliil. Falismu magicii buu yidhi sheekhu, yucrafu waa la garanayaa huwa ismigii bilkhafdi, waxaa lagu garanayaa khafdihii, watanwiini iyo tanwiintii, wa dukhuulil alifi walaami iyo aliftii iyo laamtii gelitaankeedii ayaa lagu garanaya. Wa xuruufilkhafdi, khafdaha xuruuftiisiina waa lagu garanaya. Wahiya xuruufta khafdu min weeyaan, wa ilaa weeyaan, wa can weeyaan, wa calaa weeyaan, wa fii weeyaan, wa ruba weeyaan, walbaa weeyaan, walkaafu weeyaan, wallaamu weeyaan. Wa xuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii weeyaan xuruufta khafdu. Wahiya dhaarta xuruufteedu alwaaw wowdii weeyaan, walbaaw baadii weeyaan, wataau taadii weeyaan. Waalficlu ficilkiina yucrafu waa la garanayaa huwa ficilkii biqad, qad baa lagu garanaya, wa siini siintii baa lagu garanaya, wa sawfa sawfaa lagu garanaya, wa taa'i taaniisi dhadigaynta ta'deeda ayaa lagu garanaya, taadii asaakinati reebnay. Walxarfu xarafkiina maa ay alladii ereyga weeyaan laa yasluxu aanu suubanaynin macahu maaga ereygaa la jirkiisa ma suubanayo daliilul ismi magicii tusiihi ee ereygaa la jirkiisa ma suubanayo, yacni calaamadii ismiga. Walaa daliilulficli ficilkii tusiihiina ma suubanayo. Saddexdii masalo, laba masalo ayaynu ka soo baxnay. Tacriifulkalaam waynu ka soo baxnay kow, aqsaamulkalaam waynu ka soo baxnay masalada labaadna. Masaladii saddexaad buu halkan ka gudagelaya, calaamaatu aqsaami alkalaam, sumadaha lagu kala saarayo aqsaamta kalaamka. Wuxuu ku bilowday sumadihii markaa ismiga, calaamaatul ismi. Wuxuu sheegay ismigii afar calaamadood oo lagu garanayo ismiga. Calaamaadkiisu way fara badan yihin. Culamada qaar baa gaadhsiiyey 30, culamada qaarna waxay gaadhsiiyeen 50, culamada qaarna waxay idhahdeen xasriba kuma jiraba, lama koobi karo. Laakiin afartii ugu cadcadda ayuu markaa sheegay, afartii markaa yacni kuwa ugu cadcad ku jiray buu sheegay. Calaamadda koowaad ee lagu garanayo bilkhafdi, khafdihii baa lagu garanaya buui. Khafdaha waxaa la yidhahdaa luqatan altadallulu waalkhuduuc, in la isduleeyo oo la isdhuldhigo. Istilaaxaanna waxaa la yidhahdaa cibaaratun can ilkasrati wamaa naaba canha, waa weedh u taagan hoos dhigga iyo hoos dhigga waxa ka wakiilka. Wakiilkaa maynaan gaadhin weliye. Waxaad tidhaahdaa un adigu khafduhu waxa weeyaan hoos dhigga, laakiin midna ogowo inaanu khafduhu hoos dhigga ku koobnayn. Markaad macnaynayso markaa khafdaha ku fasirin hoos dhigga.
Waa cibaaratun can alkasrati waa maa naaba canha. Tusaale, basmalada oo dhan way khafdisantayba marka laga reebo xarafka khafdinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Bismi ismidaasi way khafdisantay. Maxaa lagu gartay? Markaa ismidaasi way khafdisan tahay, way hoos dhigantahay. Mar hadday khafdisantahay, ismidaa qudheedaaba ismiyaba, ismigiibaa ismi noqdayba bidaliili alkhafdi. Allaahi waa ismi, maxaa u daliila? Hoos dhigga. Arraxmaani waa ismi, hoos dhigga. Arraxiimi waa ismi, hoos dhigga. Calaamada labaad waa tanwiini. Tanwiintii baa lagu garanaya buuri. Tanwiinta waxaa la yidhahdaa luqatan ataswiitu, waa codaynta. Waxaa laga keenay nawana daa'iru, shimbirkii baa codeeyey. Xagga istilaaxaan tacriif dheer oo halkan aynaan ku sharaxayn bay leedahay: nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariqu khadan ligayri tawkiidin istiqnaa'an canha bishaklati mukararati cinda dabdi bilqalam. Maynaan gaadhin, laakiin aan soo dhoweeyo, Soomaali aan ku sheego. Atanwiin waxaa la yidhahdaa wax weynba maaha, way fududay. Kelmadda xarafka ugu dambeeya laba xarako isku mida marka la saaro, nuunta aad ku dhawaaqda dhadhamiso xagga dhawaaq ahaan, laakiin aanad qorin, nuuntaa qudheeda weyaan tanwiinta. Kelmadda aakhirkeeda laba xarako isku mid a, laba godaal, laba kordhig, laba hoos dhig, laba xarako isku mida markaad saartay kelmadda aakhirkeeda, nuunta kuu soo bixi doonta dhadhamin doonto xagga dhawaaq ahaan, laakiin aanad qorin, taa weeyaan tanwiinta. Taasina ismigunbay gaar ku tahay. Tusaale, Zayd. Iminka Zayd aakhirkiisu wax xarakaa miyaa la saaray? May, lama saaray. Hal godaalkeen Zaydu soo maaha? Zaydu ma haysaa nuun? Mee, ma jirto. Godaal kale u keen. Zaydun ma haysaa? Waka. Markaa zaydun waa ismi. Maxaa u daliila ismi inuu yahay? Waa munawan, wuu tanwiinsan yahay. Oo tanwiintii meeday? De waa nuunta aynu ku dhawaaqayna, laakiin aynaan qorin. Zayd hal kordhig saar. Zayda ma haysaa nuun? Mee, ma jirto. Kordhig kale u keen. Zaydan ma haysaa tanwiintii? Markaa waka, waa ismi. Zayd hal hoos dhig saar. Zaydi lama hayo nuuntii. Mid kale ugee. Zaydin nuuntii ma ku dhawaaqday? Hawaad ku dhawaaqday, laakiin ma qorin. Tanwiintu wata. Waxaad iska ilaalisaa tacriifyada odhanaya tanwiintu waa damataynka iyo waa fatxataynka iyo waa kasrataynka. Waxba kama jiraan. Damataynna maaha, kasrataynna maaha, fatxataynna maaha, waa nuuntaa qudheeda. Ma fahantay? Waka ismigunbay gashaa. Ficilla lama tanwiiniyo, xarafna lama tanwiiniyo. Wa dukhuulil alifi walaami, calaamadda saddexaad alif iyo laam gelitaankeed weeyaan buuri. Waxaa looga jeedaa tacbiir ahaana inooga ficnaan lahayd ba inuu musanifku cabiro al. Kelmadda hadday xagga hore ka gasho isminimay tusinaysa. Sida iminka rajulun oo kale ayaa maxaa la yidhi? Arrajulu. Arrajulu waa ismi. Maxaa u daliila? Al baa xagga hore ka gashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Alxamdu waa ismi. Maxaa u daliila? Al baa xagga hore ka gashay. Lilaahi waa ismi. Maxaa u daliila? Khafdahan aakhirka ka galay waa kow, waa calaamad. Iyo ashade allaahi, ilan albaa ku jirtay, iyo xarafka khafdahee xagga hore ka galay. Halkaa mar labaad haddaynaan sheegin sii faa'iidayso. Afartan calaamadooda ismiga saddex baa ugu badnaan mar keliya ku kulmi kara. Saddex, sida lilaahi oo kale, xarfuljar baa xagga hore ka galay, waa laamka. Al baa gashay, allaahi, waanu khafdisan. Markaa shaahidku imika waxaynu uga jeednaa innagu hasha. Alcaalamiina waa ismi, soo maha? Maxaa u daliila? Hashan xagga hore ka gashay. Arraxmaani, arraxiimi, dee sidaasuna wad, waa laba ismi. Maxaa u daliila arraxmaani, arraxiimi? Khafdihii horta aynu soo marnay wuu ku jira, waa kuwa hoos dhigante, alna xagga hore ka gashay. Asha markaa ismiga calaamadda u noqonaysa waa asha culammadu ay idhahdaan al almucarifatu. Saddex qaybood baa asha loo qaybiya: al ay yidhahdeen al almucarifa, iyo al la yidhahdo zaa'ida, iyo al la yidhaahdo al almucarifa, iyo al la yidhahdo istifaamiya, iyo al la yidhaahdo mawsuula. Saddexdaasa asha loo qaybiyo. Kuwaa kale ha geline.
Adigu waxaad fahantaa un asha ismiga calaamadda u ah ee daliilka u ahi ee la isku waafaqsanyay waa asha la yidhahda xarfu tacriif. Amaa labada kale, asha istifaamiyada waxaa la isku waafaqayba iyadu inay ficilka gaar ku tahay, sida al qumta, ma istaagtay baa lagu odhanaya, iyo al darabta, ma garaacday. Maxaa looga jeedaa? Waa bimacnaa hal unde, hal ayaa hamzihii loo, hal baa ha'dii loo bedelay, hamze loo bedelay. Taasaa la yidhi hal qumtadii iyo hal darabta ayaa la yidhi hal darabta. Ashan kale mawsuuladaana waa la isku khilaafsay, laakiin taasun adigu hoosta ka calaamatay. Wa dukhuuli alif wallah muxuu uga jeedaa? Asha mucarifada xarfu tacriif. Calaamadda afraad waa xuruufilkhafdi, xuruuftii markaa jarkuna haddii kelmadda xagga hore ay ka galaan isminimo ayay tusinayaan. Xuruuftii jarka musanifku wuxuu ka sheegay 12 buu ka sheegay, 9 uu xagga hore ku tiriyey iyo wa xuruufulqasami oo saddexa iyaguna, wa hiya alwaawu walbaau wata. Maxay isku noqonayaan? 12 soo ma? Xuruufta jarku way ka badan yihin 12, ilaa 21 baa la gaadhsiiyey, laakiin adigu intanuu kaga gaabso. Haddii xaraf ka mida xuruuftaasi ismiga xagga hore uu ka galo amba kelmadda xagga hore uu ka galo, wuxuu tusinayaa isminimo. Min soo qaado, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ashaydaani waa ismi, maxaa u daliila? Dee min baa xagga hore ka gashay, kow waa shaahid, laba alna way ku jirtaa, saddex aakhirkiina wuu hoos dhigay soo ma hadda waka wahiya min buku wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaaw walkaafu wallaamu wallaamu. Alxamdu lilaahi, allaahi waa maxay? Waa ismi. Maxaa u daliila? Laam xarfuljara xagga hore ka galay, alna way ku jirtaa, waanu hoos dhigay. Wa xuruufulqasami, xuruuftan dhaartuna xuruufuljarkun bay ka mid yihiin, laakiin wuxuu gaar ugu soocay musanifku liannahaa tajuru almuqsama bihi, waxay jirtaa waxa lagu dhaaranayo. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, billaahi isagaan ku dhaartay, tallaahi tallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Tallaahi, allaahi waa ismi, maxaa u daliila? Xarfulkhafda xagga hore ka galay oo xarfulqasama, oo xarfulqasama. Waxaa kaloo ku jira al, waxaa kaloo ku jira khafdihii oo hoos dhiga. Marka calaamaadkii ismiga afartaas ayuu musanif ka sheegay. Afartaa aynu khulaasayno. Afartaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa: calaamataani awaliyataani, laba calaamadood ismiga xagga hore ka galaan, wa calaamataani aakhiriyataani, laba calaamadoodna ismiga xagga dambe ka galaan. Calaamataani awaliyataani, labada calaamadood ee ismiga xagga hore ka gala waa labada uu dambaysiiyey. Labada uu dambaysiiyey waa labadeed. Wa dukhuuli alalifi wallaam waa al iyo wa xuruufilkhafdi. Labadaas ismiga xaggay ka galaan? Awalka xagga hore ka galaan. Labada calaamadood uu horreysiiyeyna waa calaamataani aakhiriyataani, ismiga xaggay ka galaan? Dabayaaqada xagga dambe. Labadaasi waa kuwe? Bilkhafdi watanwiini waa labadaas. Calaamaadkii ismiga markuu ka baxay ayaa wuxuu gudagalay calaamaadkii ficilka. Markaasaa wuxuu yidhi: waalficlu yucrafu biqad wa siini wa sawfa wa taa'i taaniisi assaakina. Wuxuu sheegay afar calaamadood oo haddii kelmadda xagga hore ay ka galaan kelmaddaa ku cayimaya inay tahay ficil ee ismina aanay ahayn, xarafna aanay ahayn. Calaamadda koowaad waa qad. Qad haddii kelmadda xagga hore ay ka gasho ficilnimay tusinaysa, sida qad aflaxa almu'minuuna. Aflaxa waa ficil, maxaa u daliilay inay ficil tahay? Qad baa xagga hore ka gashay. Iyo qad yaclamu allaahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna. Qad yaclamu, yaclamu waa maxay? Waa ficil. Maxaa u daliila? Qad baa xagga hore ka gashay. Marka qad haddii kelmadda xagga hore ay ka gasho waxay tusinaysaa kelmaddaasi ficil inay tahay. Labadaa tusaaleen keenayna waxaa ka caddaatay qad inay ka dhaxayso ficilka maadi iyo ficilka mudaaric. Qad aflaxa almu'minuun, aflaxa waa ficil maadi. Qad yaclamu allaahu, yaclamuna waa maxay? Waa ficil mudaaric. Calaamadda labaad waa siini. Siintii baa lagu garanaya buuri. Haddii siin xarafkaasi kelmadda xagga hore uu ka galo ficilnimuu tusinaya, weliba ficilka mudaaric bay siintaasi gaar ku tahay. Sawfada soo socotaana waa la mid, sida sayaquulu sufahaau. Sayaquulu asufahaau, yaquulu waa maxay?
Waa ficil, weliba waa ficil mudaaric. Maxaa u daliila? Siin ayaa xagga hore ka gashay. Saastakfiru, astakfiru waa maxay? Waa ficil, weliba waa ficil mudaaric. Maxaa u daliila? Siin baa xagga hore ka gashay. Siintaasina ficilka mudaaric gaara ku noqotay waxay faa'iidaysaa waxaa loo yaqaana atanfiisu. Tanfiis, tanfiiskuna waa almustaqbalu alqariibu, mustaqbalka dhow, oo ficilka mudaaricee ay gasho siintaasi waxay faa'iideynaysaa inuu dhici doono mustaqbalkan inagu soo aadanee dhow. Calaamadda saddexaad wa sawfa. Sawfa haddii kelmadda xagga hore ay ka gasho ficilnimay cayimaysa, weliba ficilkaasi waa ficil mudaaric oo ficilka mudaaric bay gaar ku tahay. Sida sawfa astakfiru. Astakfiru waa maxay? Waa ficil, weliba ficil mudaaric. Sawfa ilan xagga hore ka martay. Wala sawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Yucdiika waa maxay? Yucdii waa ficil, weliba waa ficil mudaaric. Sawfa ayaa xagga hore ka gashay. Sawfa lafteedu ficilka mudaaric waxay u rogtaa mustaqbal, waxayna faa'iidaysaa waxaa loo yaqaana ataswiifu. Taswiifna waxaa la yidhaahdaa wa huwa almustaqbalu albaciidu, waa mustaqbalka fog. Markaa siin iyo sawfa waa laba calaamadood, labadaba ficilka mudaaric bay xagga hore ka galaan, ay gaar ku yihiin, labadaba mustaqbal bay u rogaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Siintuna waa mustaqbalka dhow, sawfaduna mustaqbalka dheer ee fog. Calaamadda afraad wa taa'i taaniisi assaakinat, waa taadii tusinaysay dhadiga ee reebnayd buuri. Laba qayd buu taada ku xidhay. Atta'niisi waxbay dhadigaysaa, liannaha tadullu calaa ta'niisi almusnadi ilayhi baa la yidhi. Waxay tusisaa kan ficilka loo tiirinayaa inuu yahay dhadig, sida faacilkoo kale. Faacilku markuu dhadig yahay ficilka maxaa xagga dambe laga haleeshiiya? Waa markuu maadi yahay taau taaniis asaakina. Waxaa la odhanaya qaamat hindun wa qacadat faadimatu wa takallamat sucaadu. Assaakinatina wuxuu uga jeedaa lama xarakeeyo, waa la reebaa ta'da sida asalka unbaa la reebaayo, marmarka qaar waa la xarakeeya licaaridin, sida iltiqaau saakinayn in loo kasriyo kale. Qaalat ilacraabu aamana oo kale. Qaalati waa taa taaniis asaakina oo sawtii la reebi jiray, dee imika waa la hoos dhigay liajli takhallus min iltiqaa'i saakinayn. Calaamadan taa taaniis asaakina waxay gaar ku tahay oo xagga dambe ay ka gashaa ficilka maadi, ficilka maadi bay gaar ku tahay. Afartaa calaamadoodna ficilka ayaa leh. Afarta calaamadood ee ficilkaan khulaaseeyo, laba jeer baa la qaybiyaa. Labada jeer mar waxaa laga qaybiyaa ficilkan ay gelayaan marka la eego, sabab ma maadiba mise waa mudaaric mise waa amar. Marna waxaa laga qaybiyaa booskay ficilka ka gelayaan marka la eego, ma awalkay ka gelayaan mise aakhir. Qaybta hore haddaan ku horeeyo, ficilkay gelayaan marka la eego saddex baa loo qaybiya. Maa huwa mukhtasun bilficli almaadi, wax ku gaara ficilka maadi, waayo waa calaamadda uu ugu dambaysiiyey, waa taau taaniis assaakina. Qaybta labaad maa huwa mukhtasun bilficli almudaaric, wax ku gaara ficilka mudaaric. Waa imisa? Waa calaamadda labaad iyo ta saddexaad, assiinu wa sawfa. Qaybta saddexaad maa huwa mushtarakun bayna almaadi waalmudaaric wa huwa qad weeyaan. Saddexdaasa markaa loo qaybiya. Wax maadiga iyo mudaarica ka dhexeeya waa qad, wax mudaarica ku gaara siin iyo sawfa, wax maadiga ku gaara taa taniis asaakina. Oo amarkii mee amarka calaamadiisii waa uu ka tegey musanifku, waayo waxaa la yidhi amarka calaamadiisu dadka bilowgaa way ku adag. Sidaa uga tegey baynu inaguna uga tegayna. Mar labaad booska ficilka ay ka gelayaan afartan calaamadood ayaa markaa laga qaybinaya, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood oo keliya. Calaamatun awaliyatu, calaamad ka gelaysa ficilka xagga hore, waa saddexda ugu horreeya, wahiya qad wa siin wa sawfa. Saddexdaas halkay ka galaan? Awalkay ficil ka galaan. Wa calaamatun aakhiriyatun, iyo calaamad dabayaaqada ka gasha, wahiya taau taaniis assaakina faqad, waa calaamadaasoo keliya. Markaa saddexda horena awalkay ka galaan, midhka ugu dambeeyaana aakhirka ayuu ka galay. Markuu ka baxay afar calaamadood oo ismigu uu leeyahay, afar ficilku uu leeyahayna uu raaciyey, ayaa wuxuu yidhi xarafka calaamadiisii ayuu ka warramay. Walxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Xarafka sumadii lagu garanayey ayuu ugu dambaysiiyey. Oo xarafka talow sumadiisu waa maxay? Sumadda xarafku waxa weeyaan Cadamu qabuulihi calaamaati alismi waalficli, waa aqbalitaan la'aanta aanu aqbalayn afartii calaamadood aynu usoo sheegnay ismiga iyo afartii ficilka aynu usoo sheegnay. Xaraf waxaa la yidhaahdaa waa waxa laga waayo calaamaadkii ismiga aqbali waaye, calaamaadkii ficilkana aqbali waaye. Sideedda calaamadood midna ma aqbalayo. Idan marka xarafka calaamadiisu cadamu alcalaamati, walxarfu maa laysat lahu calaama, tarku alcalaamati lahu calaama. Walxarfu maa laysat lahu calaama, xarafku calaamadba ma laha, waa sumadlaawe. Tarku alcalaamati lahu calaama, calaamadii ismiga iyo calaamadii ficilkoo la iskaga tago ayaaba calaamad u noqonaysa. Markaas saas weeyaan. Tusaalaha xarafku wuxuu noqonayaa qad oo kale soo qaado. Qad imika waa xaraf baa la odhanaya. Maxaa u daliila? Calaamaadkii ismigana aqbali mayso, calaamaadkii ficilkana aqbali mayso. Bal qad waxaad gelisaa, geli al, geli alqad, ma jirto. Waxaad gelisaa tanwiin, qadun ma jirto. Xuruufuljarkii geli, waxa weeyaan min qad ma jirto. Khafdihii geli, qadi ma jirto. Calaamaadkii ismiga ma aqbalayso. Calaamaadkii ficilka qad kala geli, qad qad ma jirtaba. Waxaad gelisaa siin, saqad ma jirto. Sawfa, sawfa qad ma jirto. Taa taaniisa saakina qadat haba sheegin. Marka maxaa caddaatay? Qad inay tahay xaraf. Sidaa aawadeed baa culamadu waxay idhahdeen haddii laguu soo bandhigo lagu idhahdo ereygaasi muxuu yahay, iska baandhee weliga markabaa ka jawaabi. Marka hore waxaad eegtaa inuu aqbalayo calaamaadkii ismiga iyo in kale. Hadduu aqbalo dee waa ahlan wasahlan, waa ismi. Hadduu aqbali waayo haddana waxaad eegtaa calaamaadkii ficilka inuu aqbalay iyo in kale. Hadduu calaamaadkii ficilka aqbalo dee waa ficila, waa sax. Labadiiba laakiin hadduu aqbali waayo, calaamaadkii ismigana ma aqbalayo, calaamaadkii ficilkana ma aqbalayo, maxaa caddaatay? Xaraf. Sheekha la yidhaahda alimaam Ibnu Maalik ayaa markuu tusaalaynayey ismiga iyo ficilkii xarafka si uu inooga dhaadhiciyo calaamad la'aantu inay calaamad noqonayso ayaa wuxu waxay ka dhigan yihiin jiimka iyo khaada iyo xaada. Jiimka maxaa lagu gartaa? Dhibicdan hoose waxaa weeyaan ismigii. Khaadana maxaa lagu gartaa? Dhibicdan sare. Xaadana, khaadu markaa ficilkii bay ka dhigantay, xaadana dhibic la'aan, calaamad la'aan soo maha. Waxay ka dhigantay maxay? Xarafkii. Saddexdaa xaraf bale suuradda guud way isaga egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhibicda. Oo jiimku dhibic hoose la saaraa, waa bimansilati lismi, khaadana dhibic sare bimansilati alficil, xaadana dhibic la'aan bimansilati alxarfi. Waka aan tarkiibka ku celiyo, ila saddexdii masale way inoo dhamaadeen. Tacriifu lkalaam kow, dikru aqsaami alkalaam laba, dikru calaamaati aqsaami alkalaam. Falismu ismigii buu yidhi, magicii yucrafu waa la garanaya, huwa magicii bilkhafdi, khafdigii baa lagu garanaya, hoos dhig iyo wixii ka wakiilkaa baa lagu garanaya, watanwiini tanwiintiina waa lagu garanaya, wa dukhuuli alalifi walaami, aliftii iyo laamtii gelitaankeedana waa lagu garanaya, wa xuruufi alkhafdi, khafdaha xuruuftiisina waa lagu garanaya. Weeye xuruuftii khafdo min weeyaan, wa ilaa weeyaan, wa can weeyaan, wa calaa weeyaan, wa fii weeyaan, wa ruba weeyaan, walbaa weeyaan, walkaaf weeyaan, walaamu weeyaan, wa xuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii weeyaan. Wa xuruufu haddii la godo waxaa lagu cadfayaa halkii uu soo yidhi wahiya min, mintaasaa lagu cadfaya. Wahiya xuruuftii khafdu min weeyaan, wa xuruufulqasami dhaarta xuruufteedii weeyaan. Kutubta qaarna way hoos dhigaanoo wa xuruufilqasami haddii la hoos dhiga wa xuruufi waxaa lagu cadfayaa falismu yucrafu bilkhafdi, taasaa lagu cadfaya, bilkhafdi baa lagu garanayaa, wa xuruufilqasami baa lagu garanaya dhaarta xuruufteedii. Wahiya dhaarta xuruufteedu alwaaw wowdii weeyaan, walbaaw baadii weeyaan, wataaw taadii weeyaan. Walficlu ficilkiina yucrafu waa la garanaya, huwa ficilkii biqad qad baa lagu garanaya, wa siini siintiina waa lagu garanaya, wa sawfa sawfana waa lagu garanaya, wa taa'i taaniisi dhadigeynta taadeediina waa lagu garanaya, taadii asaakina ti reebnay. Walxarfu xarafkii maa ey alladii ereyga weeyaan, kelmad baa lagu ridaya maada laa yasluxu aanu suubanaynin macahu maagaa la jirkiisa iyo ereygaa la jirkiisa ma suubanayo daliilul ismi magicii tusiyihi ma suubanayo. Magaca tusiyihiisa maxaa looga jeedaa? Yacni calaamaadkii ismigu ma galaan xarafka loo jeeda. Walaa daliilulficli ficilkii tusiyihiina ma suubanayo, yacni calaamaadkii ficilkuna ma gelayaan xaraf.
Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.